Macnaha maaha wax soo meermeeraysanaya ama route kala soo maraya maaha, si toosa ayay Etoobiya u qaadanaysaa. Markaa meesha ay qaadanayso Lughaya, shacabka iyo dadkaasi kuma filna, anugu saan aaminsanay, ma difaaci karaan. Soomaaliduna intay saa u daawanayso, markay arrintu dhacdo ayuunbaa la odhan doonaa, ma garanaysaa, dee iminka hala difaaco. Itoobiyana gudahaaga hadday soo gasho cadowga, Soomaalida waxay tiraahdaa masku, maska markuu guriga soo galo, gurigaaga uu soo galo, ma maskaa la dilaa oo maskaa la dilaa, mise waxaa la eegaa masku guriga meeshuu ka soo galay? Logic ahaan waxaynu aaminsannahay khatartu markay gudahaaga ku jirto. Iminka masku hadduu gurigaaga soo galo ood mas aragto gurigaaga ku jira, ma waxaad eegaysaad ku mashquulaysaa meeshuu ka soo galay iyo directionku ka yimid, mise maskaad ka dilaysa? Waxaan ognahay sida caqliga saliimku sheegayo, caqliga saliimku suu sheegayo, waxaa tallaabada koowaad qaadaysa waxa weeye inaad maska iska disho marka hore. Kadib markaad maska disho, hala share gareey barnaamijka, sii faafiya fadlan. Maska marka aad disho kadib baad waxaad ka fikiraysaa talo halkuu ka soo galay, ma daaqaduu ka soo galay, ma faamaleyrku soo hoos maray, ma magaranaysaa meel kaloo furan buu soo galay? Markaasaad eegaysaa. Marka Etoobiya oo mas si hoose u socda haddii gudaha ay soo gasho Lughaya, hadhow yaan la odhanin maxaa iminka la sameeyaa, iminka hala difaaco. Lama difaaci karo. Etoobiya haddii ay magaranaysaa 50,000 oo ciidana meeshaa keento, Muuse ma dhegeysanayaan? Waa maya. Muuse laftiisa victim buu noqonayaa. Etoobiya hadday meesha soo gasho, dee waxa weeye yaa soo geliyey? Muuse soo geliyey. Muuse hadday ku tiraahdo ka bixi mayna adeer, heshiiskiina waa ka baxnayba, aqoonsina kuma hayaan, Amxaar kuu soo galay oo gudaha kugu jirana dee saad iskaga saaraysa lama yaqaanaba. Somaliland iska daaya, Soomaaliyaan saari karin. Haddii maca Jabuuti lagu daro ma saari karto. Ma fahanti? Waa ninkaa dee, waa ninkaa magarasa, waa maskaa guriga aad soo gashato weyn. Maskuna hadduu gudaha soo galo sida lagu saara way adagtay. Itoobiyana waa maskaas oo kale. Marka waxa weeye Soomaaliya inta hadhow aa ka hadli lahaydeen maxay u soo gashay iyo Muusa bixiyey iyo waxa eedayntaas way baxaysaa. Hebel baa bixiyey, hebel baa meesha bixiyey iyo hebel baa eedayntaasi iyo in lays eedeeyaa hadhow macno ma yeelanayso. Waktigan la joogo protection baa loo baahan yahay. Protection is better than the curement. Waxa waa laga hortagaa dhibtu intaanay kuu iman ayaa la iska moosaa. Ninkan Muuse isagu waa saxeexay, dantiisa gaar ku eegtay. Hadhowna marka lagu dhahdo Etoobiya ay tiraa ma baxayno, de wuxuu ku hadla ma jirto, awoodna uma hayo. Ma fahanti? Marka waxa weeye hadhow dhulkaas saasubaa caqligaas baa lagu qaadan doonaa. Dhul badan baa siiroo fudud oo magaraysa very easy weeya oo doqonnimo ah lagu qaatay. Hadhowna taasuna waxun bay noqon doontaa un dhulkaa dee magaranaysaa dowlad deegaanka oo kale ayay kamid noqon doontaa ee iminkaba la haysta dee. Mustafa Cagjarna dad baan maqlayay le Mustafa Cagjar muxuu magaranaysaa Muuse Biixi u wadwaday oo magaranaysaa Muuse Biixi muxuu u hororday. Mustafa Cagjar waa la haystaa, waa dhulka dee magaranaysaa dhulkaa dee Soomaali Galbeed waa la haystaa, iyaga laftooda hoostejisa waa la haystaa. Shacabka Somaliland qayb ka mid ah ayay Etoobiya haysataa, by force baa, xoog baa lagu haystaa. Marka Mustafa Cagjar de muxuu ku hadli? Marka muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karo. Shacabka meeshaa degan ee magaranaysa Etoobiya haddii aynu dee kasoo haddaynu magaranaysaa awood hayno, shacabkaasaynu xorayn lahayn. Awood aynu shacabkaa ku xorayno de ma hayno marka runta laga hadlayo. Ma fahanti? Itoobiyana Somaliland waxay rabtaa inay grade 5 ka dhigto ay rabtaa. Marka Etoobiya haddii awood loo hayo, dowlad deegaanka iyo magaranaysaa dee may haysateen, so Hawd and Reserve Area may haysateen. Kanna wuxun bay ka dhigi doontaa un mid kaloo dee grade 5 ah. Marka waxay noqon doontaa in Etoobiya dhammaanteed macaa Soomaaliya oo dhan isku wada dar. Anigu waxaan aaminsanahay, hadalkaa meel ku qorta, haddii sidaa lagu eegto, iska daa Somaliland iyo waxaase, Soomaaliya oo dhan ayaa waxaan hoos tegi doonaa oo in magaranaysaa under the colony ku jiri doonaa Etoobiya, in Etoobiya dhammaanteen ayna wada maamuli doonto maca maamul goboleedada, maca waxaa dhan isku dar, inay magaranaysaa iyadu ay noqon doonto dowladda magaranaysaa Soomaali oo dhan ku darsata ee Soomaaliya oo dhan maamusha. Marka ma waxaa la sugaya intay dowladdaas Etoobiya ay dhammaanteed innagayna maamulayso in hoos tegayno? Taa miyaa la sugaya? Arrintan waa in si weyn magaranaysaa loo wajahaa oo Soomaali oo dhanna ay arrintaa magaranaysaa garataa waqtigan In la taagay waqtigii in lala dagaalama way Etoobiya inay dekedan qabsato. Dadka qaar wax badan kama oga baan filayaa. Dowladda Imaaraadka, anigu waxaan horta magaranaysaa u sabir saarayaa dowladda Imaaraadka ee dee Islaamka lagu sheegaa, waa dowladda mar walba u sahasha dekeda Berbera marka ay shareska ay ku leeyihiin. Waa ogtiin, Etoobiya iyadu badana waa isla socdaan. Etoobiya badana waxaa u sahla inay dhulka Soomaaliyeed soo gasho ama ay dekadahaas qabsato waa dowladda Imaaraadka. Xasan Sheekhna heshiis buu kula jiraa dowladdaas. Waxa weye waxaan idiin sheegaya, waxaa kaloo jira dowladda, magaranaysaa, Imaaraadku waxay saaxiib la tahay Etoobiya, madaaray u dhistay, intaasoo bilyan oo lacaga ayay garoomada ugu dhistay, waxyaaba badan bay qabatay. Imaaraadka iyo Jabuuti way isku dhacsan yihiin, waa ka horeysaan, oo Jabuuti waa tidii laga saaray Imaaraadka, loona diiday inay dee dekada magaranaysa maamusho. Marka Imaaraadku kow wuxuu ku xumaynayaa Jabuuti, waa kow. Dekadana wuxuu rabaa inuu magaranaysaay u dhiso isagoo dhaqaale. Dad badan baqlay iyagoo leh Etoobiya dhaqaale halkay ka keenaysaaba, 33 bilyan baa lagu leeyahay. Waa run, deymo badan baa lagu leeyahay oo dee deymaha loo haystaa 33 bilyan ah, laakiin dekedan Lughaya waxa maalgelin doonta, investmentka ugu badan ka geysan doona waa Imaaraadka oo ka horumarin doona dekeda Jabuuti xataa. Marka Jabuuti iyo Imaaraadku maadaama is haystaan, wadadaasuu inoo soo maraya. Dekedanna isagaa oo raba inuu u gacan geliyo magaranaysaayey Etoobiya, isagaa ka shaqaynaya, dabadana isagaa ka riixaya. Dowladda Soomaaliya inay Imaaraadkan iyo in xidhiirka loo jarayd Imaaraadka loo sheego waxay ku jiraan, in laga warhayo inay magaranaysa iyagu Etoobiya dabada ka riixayaan, Etoobiya ay wadaan, iyagaa dabada wado oo dekedaa qabsada, meeshaa qabsadadaa haya, wax walbana la garab taagan, dhaqaale iyo wax walba, mid military iyo mid economically, politically, wax walba, wax walba la garab taagan. Marka Imaaraadku waa in il gaara lagu hayaa oo la ogaadaa Imaaraadku inuu arrimahaas wado. Way Muuse Biixi, horta Muuse Biixi baasaboorku badanaa haystaa waa baasaboor Jabuutiyaana. Siduu Muuse Biixi marar badan sheegay xilligii doorashada loo ordeeyey, la wareysanayey, wuxuu sheegay inuu aabihii ahaa askari reer Jabuutiya, isaguna uu dhalashada Jabuuti saa ku helay. Dhalashadaas aabihii siduu sheegay de maadaama Jabuutiyaan yahay, horta ma ahayn ba inuu Somaliland u tartamo, oo qofku waddan kale hadduu dee kasoo jeedo aabihii, wadanka kale ayuu noqonayaa, ma ogtay, magarasa jinsiyadiisu, oo qofku iminka dhalasho qaata dee Faransiis dual citizen wuu noqon karaa qofku, laakiin maadaama uu aabihii meesha isagu suu sheegay uu ku dhashay, dee Muuse nin Jabuutiyaana weyn. Sharcigii Jabuutiyaanka ee uu ku duulduuli jiray, maadaama horta arrintan iscasilaadan, magaranaysaa, wasiirka gaashaandhigga iyo raggan kale, magaranaysaa, Samaroon iyaguna iscasilaya iyo kuwa soo socda la sheegayo, sida Saajin oo kale, waxaa la sheegaya inuu isaguna iscasilayo, oo Muuse uu ku yidhi lacag baan kuu dhiibayaa, reer Awdal soo deji, oo yidhi niyo anigu nimankaa ma soo dejinaya, waaba lagu dilaya buuri meesha, iyo rag badan oo iscasilaya. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la sheegayaa in uu Ismaaciil Cumar Geelle uu magaranaysa la soo hadlay, isla markaa isaga laftiisu qayb ka ahaa inuu iscasilo oo uu arrintaa kala shaqeeyey. Markaa Jabuuti dokumentigii uu lahaa Muuse waa la cancel gareeyey, macnaha waa laga saaray nidaamka oo laga saaray. Baasaboorkuna haddii magaranaysa la cancel gareeyo oo data meesha laga saaro oo winter lagu qoro, magaranaysa, waxa cancellation la sameeyo, baasaboorkaas baasaboor shaqeynayo oo valid ma noqonayo. Marka horta Muuse sharcigiisii dalka Jabuuti ku lahaa sidaasaa lagu kansalay. Waxaanan filayaa de kolley mid Etoobiyaan unbuu qaadanaya. Horta Muuse baasaboor ma waayayo, Etoobiya meesha u joogto oo dee uu baddan iyo dhul dhan siiyey. Marka waxa weeye Jabuuti iyagu intii magaranaysaa la gudboonayd way sameeyeen, inkastoo arrintan markii hore aan dee dad badan islahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyay oo waxbuu ka ogi, laakiin waxaan anugu aan dareensanahay in magaranaysaay hadduu macaa wax ka ogaa inay isaga markii dambe si kale ula muuqata laga yaabaa, oo xaalado kale ama uu tallaabooyinkii ay isku ogaayeen wax kale uu ku daray inay saas kugu dhaceen baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle markii hore Muuse uu la shaqaysanayey, gadaal baa laakiin layskaga dhacay, gadaal baa layskaga dhacay oo waxyaabo kale laysku diiday. Tii xaqdarray ku heshiinayeen marka horebe xaqii baa isku duray oo arrimo badan buu dee Ismaaciil Cumar Geelle magaranaysa u muuqday. Marka labadii nin waa isku dhaceen, Muusena sharcigii waa lagala noqday. Muuse Hooli oo markii horeba sharci la'aan ahaa, baasaboorka Somalilandna dee meel laguma tago, waa ka horeysaan.
Documenti dee magaranaysaa la aqoonsanyay maaha, waa documenti dee Etoobiya iyo Kenya iyo mararka qaar meelahaasaa lagu tagtagaa, laakiin maaha magaranaysaa dee baasaboor safaaradda ma laha Somaliland, laakiin waxay leedahay consulate bay leedahay, consulate, qunsuliyad bay leedahay.